Madaxweynihii aynu maanta xusayno kolley jannadii buu jiifaa, anigu ragga ugu tegayaanahay. Wuu i waraysanayaa, war badanna waan siinaya. Intaa markaan ka baxo, Cabdilaahi Maxamed Ducaalaan ku halqabsanayaa xafladihii hore safarada ku maqnaa history Somaliland iyo madaxweynaha u dhimani. Mar hadduu fadhiyo oo uu fadhiyo Cabdilaahi Darawal, oo uu fadhiyo Saleebaan, oo uu fadhiyo xagga dambe Axmed Jaambiir Suldaan, oo Muuse Biixi madaxweyne yahay, taariikh ka dhimani ma jirto. Annaga intaanu golaha wasiirada magacaabin ayuu Berbera noo magacaabay Cabdilaahi, oo markaa wasiirkii ugu horreeyey buu yihi qor warqadooda. 25 qof baanu ahayn, 97-na golahan soo galay, dadku guurtidun bay ugu barteen. Markaan intaa ka gudbo, taariikhda aan anigu caawa ka sheekeeyaa ma hadhin, way badan tahay taariikhdii oo in library loo sameeyo ardayda loo dhigo. Laba qodob baan xusaya. China waa la xusaa maalinta National Day, South Africana waa la xusaa, labadaba waa lagu tegey. Mid dukumentkiisaan arkay, China maalin buu hadal u yidhi United Nationka uu ra-iisul wasaaraha halkan ee South Africana. Waa labada wadan ee midnada kuwa adduunka ugu waaweyn yahay, midna uu yahay ka Afrika ugu weyn. Labadaasi way xusaan, laakiin inagu ma xusno. Inantaas iyo in yaroo kooban bay kusoo baxsataa xafladdu. Waxaan jecelay maanta wixii ka dambeeya in ay noqoto wixii aynu xafladihii hore ka hadlaynayna inaynu ficil u bedelno. Foundation iyo masaajid maalin walba waa la sheega, laakiin marka aynu iminka dareerno halkii baa lagu tuuraa. Xafladda dambena, sida Cabdilaahi Darawal sheegayay, stadionka aan ku qabanno haddii ay kalifayso, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan kaga baxayaa, aynu xusno, aynu ku celcelinay, ku celcelinaye, weliba xukuumadda markaa joogtaa ha nagu horgashaan leh, sidaa maantaba Saylicuu yimi, maalmaha dambena ha loo yimaado. Wasalaam.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.